Waxaan gudageli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xaaladii ay ku soo gudbiyeen iyo codayntii xildhibaanadu inay ka qaadayaan guddoomiyaha golaha deegaanka marka uu maray kalfadhigaasi iyo eedeyntaasi sifooyinkii sharciga ahaa ay soo martay xafiiskiisii, ay soo martay xafiiskaygii, ay soo martay guddoomiyaha golaha deegaan, guddoomiyaha gobolka Awdal.
Xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa subaxnimadii hore ee saaka u fadhiistay kalfadhi aan caadi ahayn, kaasi oo ay xilka kaga qaadeen maayirkii hore ee magaalada Boorama, Mustafa Faarax Qabile, waxayna maayir cusub u doorteen xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ka tirsanaa golaha deegaanka Boorama. Kalfadhigan aan caadiga ahayn oo ka qabsoomay xarunta barasaabka gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayir ku-xigeenka magaalada Boorama oo isagu shir guddoominayay shirkani. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta oo ay bishu 8 tahay bishii shanaad 2025-ka, kalfadhi halkan xarunta gobolka Awdal aanu ku qabanaynaa kalfadhi aan caadi ahayn oo ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorame, xildhibaanadaas oo ku codsanayey in kalfadhi aan caadi ahayn loo qabto. Kalfadhiga waanu ka aqbalnay kadib markii muddadii uu xaqa u lahaa maayarku uu ku qaban waayey. Goobta fadhiya 9 xildhibaan, 7 xubnood baa soo gudbiyey mooshinka, 9-na way fadhiyaan. Waxaan gudagelaynaa hawshii kalfadhiga. Sidaa xeerku dhigayana, maradii guddoomiyaha golaha deegaanka mooshin laga keeno, sharcigu wuxuu qabaa in maayar ku-xigeenku uu jeerinka jeerin gareeyo, isagaan saacaddaa laga bilaabo ku wareejinayaa.
Dhammaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii shanaad 2025-ka, waanu u fadhino kalfadhi aan caadi ahayn oo laga soo gudbiyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, ee ay ka soo gudbiyeen xildhibaanada halkaa fadhiya, sagaalkaa xildhibaan. Waxaan gudageli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xaaladii ay ku soo gudbiyeen iyo codayntii xildhibaanadu inay ka qaadayaan guddoomiyaha golaha deegaanka marka uu maray kalfadhigaasi iyo eedeyntaasi sifooyinkii sharciga ahaa ay soo martay xafiiskiisii, ay soo martay xafiiskaygii, ay soo martay guddoomiyaha golaha deegaan, guddoomiyaha gobolka Awdal, sidaana ay sharci ku noqotay in kalfadhi aan caadi ahayn guddoomiyuhu ku furo. Waxaan xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan ku sugan aanan kula wadaagayaa eedeyntaa iyo mooshinka ay soo gudbiyeen guddoomiyaha golaha deegaanka Mustafa Faarax Qabile. Maadaama ay xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan fadhiyay ay ka soo gudbiyeen mooshinkaasi guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile, waxaan xildhibaanada sharafta leh halkan fadhiya soo jeedinayaa inta ogol ee inay xilka ka qaadaan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile gacanta ha taagaan. Waxaa ogol in golaha deegaankii degmada Boorama halkan fadhiyaay in xilka laga qaaday. Waxaa ogolaaday 8 xildhibaan oo halkan fadhiya ayaa ogolaaday. Inta diidan in xilka laga qaadayna gacanta ha taagaan. Halkaasi waxay noogu dhammaaday xilka qaadistii guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaanu u gudageli doonaa in musharaxiinta musharaxa u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama ee xildhibaanada halkan fadhiya ka midi, waxaan doonaynaa inuu istaago oo gacanta inuu istaago oo diyaar yaa musharaxiina wixii musharax gacanta ha taagaan.
Anigoo ah Maxamuud Sheekh Ibraahim, waxaan ahay musharax u taagan.
Waxaa musharaxa hal xildhibaan ayaa musharaxa. Cid kale oo musharaxi ma jirto. Magaciisuna waa xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim Oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka halkan ku sugan. Golaha waxaan usoo jeedinayaa in ay doortaan, inta ogol in ay doortaan xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse inay gacanta taagaan. Inta ogol gacanta ha taagaan. Dejiya. Inta diidanna gacanta ha taagaan. Inta ka aamustay gacanta ha taagaan. Halkan waxaa fadhiya 9 xildhibaan oo golaha deegaanka. Waxaa oggolaaday 8 ka mida in ay u doorteen maayirka degmada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim. Cidina ma diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhuna ma codeynin. Sidaasayna ansax ku tahay. Maanta laga bilaabo oo ay taariikhdu tahay 8dii bisha shanaad 2025-ka, waxaa degmada Boorama maayirka degmada Boorama ah Maxamuud Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse ayaa loo doortay in maayirka degmada Boorama uu noqdo.
Waxaa maanta laga bilaabo oo ay bishu tahay 8dii bishii shanaad 2025-ka si sharci ah loogu doortay xafiiska guddoomiyaha gobolka maayar cusub oo ay magaaladu yeelanayso oo magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse. Sidaas ayuu ansax ku yahay maayarka cusub ee magaalada ku yahay. Waxaanan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo xilka. Xildhibaanadana waxaan kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan maamulkaa cusub.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.